Wafdigan madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uga qaybgalaya shirka madaxeedka 29aad ee Jaamacadda Carabta. Shirkan oo lagu qabanayo magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dadka madaxweynaha ku wehelinaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad, kaasi oo goor hore sii gaaray Riyaad, wuxuuna ka qaybgalay shirkii lagu gogol xaarayay midka hogaamiyaasha Carabta oo uu madaxweyne Farmaajo ka qaybgalayo. Shirkan ayaa looga hadli doonaa sidii xal waara loogu gaari lahaa magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta oo uu Maraykanka u aqoonsaday caasimadda Israa'il, qaraarka Soomaaliya looga mamnuucay shirkadda DP World iyo dacwadda Jabuuti ay ka gudbisay isla DP World. Markuu dhammaado shirkan, madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu lakulmo lala qaato qaar ka mid ah madaxda dalalka xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ee shirka jooga, wuxuuna kala hadli doonaa xiriirkooda iyo sidii loo sii adkeyn lahaa. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Sacuudiga uu dhexdhexaadin doono madmadowga soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo soo kala dhexgalay Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay xaddiina dhaaftay lacag boorsooyin ay ku jireen oo gaarayay 9.6 milyan oo dollarka Maraykanka ay, lacagtaasi oo u socotay safaaradda Imaaraadka Carabta, iyadoona lagu shubay lacagtaasi banka dhexe ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in la baarayo lacagahaasi sababaha loo keenay gudaha Soomaaliya. Imaaraadka mar uu hadlay ayaa waxa uu sheegay in lacagahaasi ay hayeen mushaaraadka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo gacanta ay ku hayaan.